Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya: halkee ayay maraysaa dacwadda laga gudbiyey kursiga uu ku guuleystay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal kusoo qaadan doona Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo dacwadda ka gudbiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo sharaxaad ka bixinaya halka ay maraysa dacwadda. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya, oo hal tallaabo ku ammaantay hogaaminta Farmaajo. Haddaba halkaasi tallaabo oo ay ku ammaantay hogaaminta Farmaajo ayaa sidoo kale daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay xero ku taala gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ayaa sidoo kale daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijhuraadkeena. Ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay howlgalay kadib amarkii kasoo baxay taliya Xijaar. Sidoo kale daawadayaal, waan idila wadaagi doonaa howlgalkaasi iyo goobaha ay ka sameeyeen ciidamada. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: halkee ayay maraysaa dacwadda kursiga Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya? Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey halka ay marayso dacwadda uu u gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka ee ka dhalatay kursiga Hoob 239 oo uu kusoo baxay Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xuseen Carab Ciise oo horey kursigan ugu fadhiyey ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu boobayo kursi aysan lahayn beeshiisa, isaga oo adeegsanaya xukuumadda. Xildhibaanka oo waraysi dheer siiyey Universal TV ayaa sheegay inuu ka warsugayo natiijada guddiga xalinta khilaafaadka oo go-aan ka gaaraya dooda ka dhalatay kursigaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay jiraan dad gaar ah oo faragelin ku haya guddiga, isagoo ugu baaqay inay faraha kala baxaan arrintaasi. Waxaa ku socota faragelin culus, waxaana leenahay dadka ku haya waa labada ogyahay, waa inay faraha kala baxaan oo guddiga hooshiisu qabsado, ayuu yidhi Xuseen. Waxaa kale oo intaasi kusii daray: Soomaaliya oo dhan indhaha ayay ku heesaa, runtii xaqdaradii dhacday kollay cid aanan ogeyn ma jirto. Ugu dambeyn Xuseen Carab Ciise ayaa hoosta ka xariiqay haddii kursigaasi loo ansixiyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in ay dhaawac weyn ku tahay Soomaali oo dhan, sida uu hadalka uu dhigay. Haddii xaqdaro la ansixiyo, Xuseen wax lama yeelin, reerkayga waxba lama yeelin, Soomaali ayaa wax la yeelay, ayuu mar kale yidhi Xuseen Carab Ciise. Si kastaba ha ahaatee, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa laga warsugayaa natiijada kama dambaysta ah oo qaadan doonta muddo 7 cisho ah sida horey loo shaaciyey, waxaana guddiga uu weli wadaa baaritaano ku aadan dacwadda culus ee loo gudbiyey. Geeska kalena daawadayaal, haddaan egno, Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa hal tallaabo ku ammaantay hogaaminta Farmaajo. Wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa dowladda madaxweyne Farmaajo ku ammaantay inay meel iska saartay oo la xisaabtantay diblomaasiyiinta shisheeye ee ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya, waxayna sheegtay 21kii sano ee xildhibaan ay ka eed Soomaaliya uu haatan dalku joogo halkii ugu wanaagsanayd. Hadda kadib waxaan ku daya doonaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo sanado badan soo hiigsanayay inuu hogaamiyo dalka Maraykanka. Maadaama aan hadda 21 sano joogay kursiga, waxaan rabaa madaxda caalamka inaanan la baratamo, ayay tiri Khadiijo Diiriye. Hadalkan waxay Khadiijo Diiriye ka jeedisay kulan ay la yeelatay xubno ka tirsan beesheeda, iyadoo sheegtay in beesheedu ay ku kalsoon tahay oo ay iska soo horumariyeen si ay u hogaamiso, siday hadalka u dhigtay. Beeshayda maanta kursigii inta dahab iiga soo dhigtay ayay sariirta ii keentay, beeshayda yaxar iima kala soocna. Haddii habraaca lagu qoro hal jufo ayaa Khadiijo dooranaysa, waan ku kalsoonahay, xataa haddii aysan jufadayda ahayn Ayay tiri Khadiijo Maxamed Diiriye. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo la soo shaqaysay shantii baarlamaan ee ugu dambeysay, kursigana ku fadhisay 21kii sane ee lasoo dhaafay, ayaa hadda wajahaysa loolan adag kadib markii kursigeeda ay isku soo sharaxday gabar aqoon-yahanad ah oo lagu magacaabo Baarlin Biin. Dhowr jeer ayay Khadiijo Diiriye fagaarayaasha kasoo muuqatay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo juhdi badan ku bixinaysa sidii gabadhaas ay uga tanaasuli lahayd hankeeda siyaasadeed. Maalmo ka hor waxay gurigeeda ku casuumtay ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaana la sheegay inay ka codsatay in uu kala hadlo oo tartanka doorashada uu ka reebo gabadha isku soo sharaxday kursigeeda. Sababta ay ugaaska ugu dacwootay waa in Khadiijo iyo Baarliin oo u dhashay beesha iyo Xar ay kala dhaleen laba hooyo oo Mudulood ah. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan egno wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay ee xero ku taala gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhex dhacay xerada ADC oo ku taala Baardheere, taas oo lagu tababarayay ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa dowladda. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan laba askari, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah. Ciidamada lagu tababarayay xeradan ayaa loo qorsheynayay in ay ka howlgalaan gobolka Gedo oo ay ka bilaaban doonaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa haatan socda baaritaano dheeraad ah oo ay wadaan saraakiisha ammaanka, kuwaasi oo lagu doonayay in lagu ogaado sida qaraxa lagu geliyey xeradaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka Baardheere oo la xiriira weerarkaasi loo adeegsaday qaraxa miino ee ka dhacay degmadaasi. Gedo ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro khasaare geysta oo ay ka dambeeyaan xoogaga Al-Shabaab oo weli qaybo uga sugan gobolkaasi oo dhaca koonfurta dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan egno ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay howlgalay kadib amarkii kasoo baxay taliya Xijaar. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka iyo Soomaaliya ayaa xalay si rasmi ah u howlgalay, iyaga oo fulinaya amarkii cuslaa ee kasoo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Ciidamada booliiska ayaa howlgal ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyaga oo baaris ku sameynaya xalay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isaga kala goosha wadooyinka. Howlgallada oo lagu xaqiijinaya amniga ayaa waxaa si gaara looga sameeyey degmooyinka Howlwadaag, Hodan iyo Waaberi, waxaana lagu arkay ciidamo dheeraad ah. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ahaa la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya, si looga hortago ka ganacsiga waxyaabaha maanka bedela oo dhibaato ku haya deegaanka. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in intii ay socdeen howlgallada ay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Dhankooda, saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay ka hortaga falalka ammaanka, kuwa anshax xumo iyo maandooriyaha oo qayb ka ahaa amarkii Xijaar. Muqdisho ayaa waxaa haatan ka socota doorashada golaha shacabka, gaar ahaan kuraasta gobolada waqooyi oo toddobaadkii hore ka bilaabatay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saartood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada ee nagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dalada Sayf ayaa war ka soo saartay go-aankii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Gudoomiyaha dalada waxbarashada Sayf, Mudane Keysi Mayow Abul Xuseen, ayaa soo dhaweeyey war-saxaafadeedka maanta ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. War-saxaafadeedka wasaaradda ayaa ku saabsanaa qarashaad ku xusan tariifad uu soo saaray agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, uuna ansixiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan soo dhaweyneynaa go-aanka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee lagu baabiiyey qarashaadka lagu xusay tariifada adeegyada waxbarashada ee uu soo saaray agaasinka waxbarashada gobolka, iyadoo ka hor soo saarista tariifadan si qasaba loogu fuliyey arday, macalimiin dugsiyo ka howlgala gobolka Banaadir, ayuu yidhi gudoomiyaha dalada Sayf, Mudane Keysi Mayow Abulxuseen. Gudoomiya Keysi ayaa sidoo kale si adag kaga hadlay jahwareerka ka taagan waxbarashada gobolka Banaadir iyo culeysyada isa soo taraya iyo isfaham waaga ka dhex taagan Wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir. Waxaan aada uga xunnahay culeysyada muddooyinkii dambe la saaray ardayda iyo macalimiinta dugsiyada iyo dhammaan bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir iyo jahwareerka ka taagan waxbarashada. Waxaan madaxda qaranka ugu baaqaynaa inaana la siyaasadeen waxbarashada, lagana daayo warqadaha qasabka ah ee maalin walba lasoo saarayo iyo danaha shakhsiyadeed ee daahsoon, ayuu mar kale yidhi gudoomiyaha dalada SEEF, Mudane Keysi Mayo. Go-aanka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa u muuqda mid soo daahday, maadaama lacago badan horey loogu qaaday macalimiin dugsiyo iyo sidoo kale arday shahaadada waxbarashada heesta oo caddeyn looga dirayay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Muddooyinkan dambe waxaa jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir agaasinkiisa waxbarashada, kaas oo jaawareer badan geliyey habsami u socodka waxbarashada iyo in culeysyo badan ay la kulmaan ardayda, macalimiinta dugsiyada iyo dhammaan bahda waxbarashada, taasoo ugu dambeyn hoos u dhigtay awoodihii iyo saameyntii wasaaradda waxbarashada ay ku lahayd maamulka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta barnaamijkii tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.